Magacaygu waa Axmed Quule Cabdi, ka mida golaha guurtiga. Waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in la mataaneeyo labada magaalo ee Berbera iyo Jigjiga, si waddada Etoobiya qabanaysa iyo baayac mushtarku iyagaa inagaga dhow cid walba Jigjiga. Waxaana jeclaa in taaladii sayidka Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan laga dhiso magaalada Berbera, oo xidhiirka Jigjiga iyo magaalada Berbera iyo baayac mushtarku si uu hirgalo in la mataaneeyo. Midda kale, dad badan baa waxay isweydiiyaan maxaa hortaagan ictiraafka Somaliland. Ictiraafku markay ummaddu is ictiraafto dhexdooda, ictiraafka naga maqan ma jiro. Haddii gobollada Somaliland ay soo gaadhaan xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga arrimaha bulshada, dadweynuhuna ay is ictiraafaan dhexdooda, ictiraafkii dibadduna waa imanaya. Laakiinse waxaa hadda inaga maqan ictiraafkii dhexdeena ahaa. Markaa sidii loo furi lahaa albaabada issaamaxaadda ee gobollada iyo degmooyinka, ummadduna isu saamaxeeda, Ilaahay loo baryi lahaa sidii ummaddu u midoobi lahayd. Ummaddu markay midoowda ayuunbaa ictiraaf la helaa. Weliba waxaan aada ugu sii celinayaa midayntaa Jigjiga iyo gobolka kilanka Jigjiga, magaaladiisa caasimadda Jigjiga iyo magaalada Berbera in la mataaneeyo taaladii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanna. Sayidku wuxuu ahaa nin gaala la diri lahaa. Markaa waxaan leeyahay astaan ha u noqoto Jigjiga in Berberana uu sayidku meeshuu ka soo degay taariikhdiisii hore ay noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.